Caraweelo, welcome, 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 welcome. Thank you.
Alla farxad badanaa oo qurux badnidina oo qaayo badnidina, maasha Allah. Farxad bay ii tahay caawa inaan hortiina soo istaago. Waxaa la yidhi marka ugu horreysa waa la isbartaaye. Magacaygu waa Ismaan Cabdikaafi Guuleed Caraweelo. Caawa dhanba meesha laga sheegay soo maahan, in badan baad ii xiisteen, waa ikana. Aad baan idinku faraxsanahay dhallinyaradii gobolka Mudug. Waxaan imaaday magaaladeydii Mudug, Gaalkacyo, magaaladii quruxda badnayd ee dadka noolnooli joogana la dhihi jiray Burcay kusoo xigtaay oo gobolka ragga. Alla rag badana caawo, maasha Allah. Qurux iyo qiimo bay ii tahay inaan hortiina soo istaago. Waa markii ugu horreysay ee dhallinyaro intaan fara la eg oo aniga la ajligay meesha usoo fadhiistay inaan soo hor istaago. Really wax yani qofkaasi wuxuu dareemi karayo waad ogtihiin, Soomaalinimo weyn buu dareemaya, maasha Allah. Haddii aanu kasii gudubno, kolley barnaamijka dhalinyaro qiimo badan baa waday bay ila tahay. Laakiin waxaa la yidhi qofku markuu hortaada soo istaago, haddaanu suugaan ku hadlin ama maansoon ama gabiyin ama heesin ama mahmaahin, wuxuu noqdaa hadalkiisu finish, waxba waxaan yani aysan soo kordhinayn. Maadaama suugaan aad igu tuhumaysaan, aad igu tirahdeen abwaanadii, anigo abwaanad ma ihi, waxaan ahay halabuurad Soomaaliyeed, ma gaarin heerkaas, waan ku faraxsanay, laakiin maqaam qurux badan inaad i geyseen. Ha yeeshee bal qayb ka mida suugaanta baynu eegi doonaa. Horta gabdho badani ma joogaan caawa. Gabdho waxay jeclaayeen ragga sida lacagta looga qaatay inaan u sheego doonaa insha Allah, maadaama ay wiilal badan inala fadhiyaan oo maaragtay ay yidhaahdeen annagu wiilal dhalinyaraa baa nahay oo jeebku waa nagu xanuun badan yahay oo Ismaani ablihii waad nagu dirtay. Horta anigu lacagta ma goobaynin, rag badan baa ka falceliyay. Haddaan masadaas tusaaleer caawa idinka siiyo, intiina badan weyn daawateen. Lacagta ma raadinayn, laakiin waaqica markaa jiray baan cabirayay. Waa mahadsantiin, waan usoo noqonaynaa. Maadaama aan ku hadlaya afkii Soomaaliga, aan ku maansoonaya afkii Soomaaliga, sugaanta asagii aan maaragtay ku curinayo, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed ee sharaf inay hor fadhiyaan, waxaynu ku furfuran doonaa biidn Illahi alkariim maase ka hadlaysa Soomaali waa maxay. Horta maxay tahay Soomaali? Inagu maxaynu nahay? Waxay tidhi Soomaalidu waa isku beel, afkay isla wada barteen, bah iyo waa jees keliya, geeskaa beri bay degaan, bakhayliin laguma oga, boqorro waa laga helaa, haween biliclay dhalaan, kartida 100 wiil ka roon, bartuu asalkoodu yahay ayaa miyii loo baxsho, waxay beeraan hiddaha. Bulshadu dhaqankeeda bay dunida kaga soo baxdaaye, waxaan nahay beeraley, bunkiiyo qaxwahaan cabnaa, haddaanna u baahannana burcadka waan ku dhaashannaa. Geesiyo birlabaa ku jira, culimo diin baahiyiyo badbaaday leeyihiin. Haddaan baal kale u dhigo, Soomaalidu waa isku beel, beer iyo waa beer isdhalay, bah iyo waa bahawadaag. Hadday 100 maris dilaan, dad kala baxa maaha oo dhiiggay ka yihiin bahqura, dhiiggay ka yihiin bahqura. Rabbaa balballaadhiyo dunida kaga dhigay badda, basharka eebbuhu khalqay bidhaan ugu wacan yihiin. Balaaya hadday dhacdo abaaruhu soo baxaan, kuwan kala baahinee waxa weeyaan birmada. Qabiilka bowd ku xidhay bahdii isu xiisi jiray, qabiilka baanka dhigay bahdii isku xiisi jiray, qabiilkan boogta iyo marnaba aan badbaado gelin ayaa kala baydhiye birtoodu wanaagsana. Alla Soomaalidu wacanaa, qabiilkaa meel ku xidhxidhay ayaa kala baydhiye birtoodu wanaagsana. Sir baan ku yar baaqayaayoo nasiib baad beegsateene, barbaar yahay quruxda badan, bu'diyo maqalkiina fura. Waxaa dalka beeran kara, dhulkooda badbaadin kara, baxnaano abuuri kara, buug iyo qalinkiiyo cilmiga badhaadho ku gaari kara. Bulshoy waa dhalinyaree, inagu ma isbiirsanaa? Inagu ma isbiirsanaa? War inagu ma israacnaayo, ma isbiirsanaa? Anaad ii baahan tahay, adaan kuu baahanahay, waxbaynu u baahannahay, dan baynu u baahannahay, innagu waysu baahannahay, innagu waysu baahannahay. Ka baalbaaliyo ka baala waxaan u bannaan baxnaa buluuglow calankayagu inuu mar badbaadiyey quluubta basaasku dilay, boogtiyo nabarkuna ku yaal, adaa ka bogsiin karee Rabbow midnimada Ku beer, Rabbow midnimada ku beer. Waa mahadsantihiin. Maasadii Soomaaliyeed wataas. Waxaan rajaynayaa inaad in badan indhaha kor taagansan lahaydeen. Talow Soomaali waa maxay? Hadda Soomaaliyeed ka dheragteen. Waa dadka reemiyiga, waa dadka maxaa la odhanaya.